Maantana qoraalka xogta ah ay wareejinayeen xubnihii golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay u direen dowlad goboleedka Galmudug. Guddoomiyaha xubnaha golaha aqalka sare ee dowlad goboleedka Galmudug loo diray, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, ayaa guddoonka warbixin ka siiyey, islamarkaana xogta qoraalka ku wareejiyey.
Waxaan maantay wafdi hawshii naloo diray, golahu noo diray ee ahayd tii dowlad goboleedyada. Annagu waxaan ahayn guddigii loo diray dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana tagnay magaalada Dhuusamareeb ee ah magaala madaxdii dowlad goboleedka Galmudug. Kulamo halka waxaa nagu qaatay 5 maalmood oo maalmo shaqo ah ayaan joognay. Wixii naloo diray oo waajibaad ah oo shaqo ahaa ee ahaa xog ururintii iyo muxuu ahaa aragtidii aanu ka soo qaadanay, aan kala kulannay deegaanka. Runtii waa nala soo dhaweeyey, si fiican baa naloo soo dhaweeyey. Dhammaanna waa aragnay qaybaha bulshada, xukuumadda, baarlamaan.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ku sugnaa xubno ka socday golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo maamuladaasi xog ururin ka waday. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.